Sanbaloolshe anigu waxaan u aqaanaa afhayeenka, waxaan u aqaanaa hiraabkaan u aqaanaa. Buu u khudbaynaya, wuxuu leeyahay markuu leeyahay waa guulaysan, Macawisley buu u khudbaynayaa oo leeyahay kaalaya Al-Shabaab kaga hortagnay. Guusha maxay tahay sheeganaysid marka haddaad khawaarij Macawisley ku caydsanaysid? Guusha maad ciidan ku samaysatid? Guusha maad dhaqaale ku samaysatid? Guusha maad beer ku qodatid? Guusha maad ummadda ugu horseed adiga gubanayo hoogadooba ay ku hayeen? Guul waxaa guulaysta ninkii amni haysta, tacliin haysta, dhaqaala haystaa guulaysta. Intaasina Puntland bay yaallaan. Nabadda Puntland bay taallaa, tacliinta Puntland bay taallaa, horumarka Puntland buu yaallaa, dhismuhu Puntland buu yaallaa, dowlad wanaagga Puntland buu yaallaa, dimuqraadiyadduna Puntland bay taallaa. Taas niyadda geliya, Allah idinku qaboojiyo. Intaa waxaa sii dheer, waxaan dul istaagayaa odaygii saaxiibka ahaayoo Cali Maxamed Geedi, oo waxaan arkayay Puntland aad u caayoo leh hadday goosato Soomaaliya lama rabo, adeer gacaliye loo joojin mayo, xukun jilicsan wax ma taro. Cali waa nin adeerkaya weeye, kuma fogaanayo. Cali anigu istaafkiisaan ka mid ahaan jiray xilligii dowladdii Cabdullaahi, waa nin aad u garanayo. Cali waxaan leeyahay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba hal mid aan tusayaa. Cali oo horta mucaarada ama dowlad markaad joogtaahi waxa ra'yiga ay wadato ka horjeeda, ka soo horjeeda, miyaad aragtay? Cali sidaan oo kale baa markii Farmaajo labada sano ku darsaday wuxuu lahaa waa run, Farmaajo quruxow buu lahaa, horay u soco, reerka yaga jiid, afka ka geli, mirinaayo uga soo saar, ii fasaxnaad dilaye buu ku hayay dowladdii Farmaajo. I don't know wuxuu ku bedeshay, oran mayo. Tanna sidii oo kale weeye. Cali Maxamed Geedi marka afkaartiisu afkaartaas weeye, adeerkay weeye, saaxiibkay weeye, intaa usii dhaafi mayo. Afkaartiisu afkaar ku fadhida uma eka, waaqici ku fadhida, realitism maaha, waa afkaar xambaarsan marka qofka kursiga jooga saaxiiba oo wax wada cuna. Markaa si fiican usii caddeeyo markaa ku salaysan wey, sababtoo ah Farmaajo iyo Xasan Sheikh intee maanta isku jiraan? Shalay Xasan ninka la Cali Maxamed Geedi Farmaajo lahaa, Farmaajo horey u soco, adaa saxan, reerkan ka soo saar mirinaayo, shiir kale u gal, isha fartaga geli, haraanti ku kaxee. Maantana sidoo kaluu leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan wuxuu leeyahay Puntland ha u joojin, Deni feer ku kaxee, cag ku kaxee, xoog kuwa Soomaaliya. Soomaaliya Cali Maxamed Geedi adeer xoog waxba kuma siin karno. Soomaaliya shalay waad ogeyd markaanu Etoobiya soo kaxaysanay, aad Xamar keentay, adigu Itoobiyaanka waday, ciidanka annagu ku ahayn, waad garanaysa. Reerkaaga xoog waa ku muquunin weyn. Xoog marka annagoo ciidamo shisheeye wadan, xoog marka nin raga walaalo wuxuu ku dhaamay lawaah. Soomaali maanta waxay u baahan tahay wax wadar ogol la yidhahdo ay isku dhacsan tahay, bal uma baahna waxa la yidhahdo xoog iyo jajuub uma baahna. Intaasna halkaasaan dhigaya. Qodobka ugu dambeeyo aan rabay inaan dul istaago waxa weeye, waan u mahad celiyaan maynayaa dadka reer Puntland ama jooga meesha la yidhahdo Baashiina. Waxaan farayaa inay usoo duceeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo maanta ay ku baxsadeen oo dastuurkaas u qoray. Haddii kale maanta kastuumada Sacadiyeya ay toleen ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Sheekh Aadan Mado, Sheekh maahe, muxuu ahaa Sharmuute Aadan Madoobe, kastuumada ay qoreen ayaad maanta ku hoggaansami lahaydeen haddaan Cabdiraxmaan Faroole dastuurkaas noo qorin. Waan uga mahad celinayaa, waan uga ducaynayaa. Ilaahay jannada maanta waa kugu baxsanay, Ilaahay cadaabta kaa xoreeyaan ku leenahay. Intaa kadib waxaan leeyahay Soomaaliya badbaaday u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada waxaa la leeyahay inay Soomaaliya u istaagaan, Soomaaliya aysan kala tegin, Soomaaliya aysan burburin. Tusaale aan siinaya day dadka maanta xukunka noo haya adduunka markaad fiirisid, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aad baad ola yaabaysaa Soomaalida. Ilaahay oo maxaad ka abuurdhadahaysaa? Tusaalahaan siinaya waxaa weeye meesha la yidhaahdo South Sudan, Suudaantii goosatay, waa Suudaantii goosatay 2011 mise 12 bay goosatay Suudaan. Baaba qabyaaladda ka jirtay, hoog iyo baa, qabiil qabiil bay isku laayeen, waa isrogeen, waa isbireeyeen, masaar bay isla dhacayeen masaar. Suudaantii goosatay ee la aqoonsaday 2012 iyo 11 maaqa waxay ahayd, maanta shidaal bay la soo baxday, waa dowlad caalamku aqoonsan yahay, horumar baa ka socda, ceelal shidaala maanta ka qodan oo caalamkaa shidaalka qaadanaya.
30 sano waxaanu dowlad u noqon la'ana wax kale maa. Waxaan 30 sano dowlad u noqon la'ana waa dhibaatada ah anaa idhi, anaa samaynaya, anaa waxaa samaynaya, annagaa ree hebelah, annagaa taayadaa soconaysa ayay 30-kaa sano Soomaaliya u fadhida. Waxaa halkaa brofesor dhooban, PhD baan ahay, Soomaali ah oo taagan ee Xasan ka mid yahay ee brofesorada sheeganaya. Dadkii gaajaa dhammaysay, colaad baa dhammaysay, argagixisaa dhammaysay. Intaa waxaa sii dheer, haddii Alla kuu roo yahay, waxaa sii dheer ree hebel iyo qabyaaladaa sii dheer. Waxaa sii dheer kii kursiga fadhiista ayaa ka shaqaynaya. War Xasanow, war adiga in maanta dowlad Soomaaliya dhalato ma waxaa kaaga qiimo iyo sharaf badan in jifidaadu qadayso, in naagtaada iyo carruurtaadu kashbacaan, inaa islaantaada falaay heblaayo u xidhid, inaa mid shidaalka u xidhid, inaa wiilkaaga tirahda waddankaadaa ka bahalkiya? Ma intaasaa Soomaali oo dhan oo noolaata kaaga sharaf badan? Waa markii labaad buu Xasan madaxweyne noqonaya. Tiriibkii hore waa ogeyn, dantii guryihii danta guud lahayd iyo xeryihii dowladda dhammaan waa la gatay. Maalin waxaa arkaysay, maalin laweyd waxaa la isku haystay say biano, say biano la isku haystay. Habar Gidir iyo ayagaa isku haystay iyo tiimka Xasan baa isku haystay. Car soo gal iyo car soo gal. Say biano waa garanaysaa, waa nin gurigii wey, nin gurigii wey, nin sacadaa iska lahaayo. Omar miyuu ahaa baa iska lahaa nin sacdo, nin muxuu sacdiyaan oran, nin qodaa la yidhahdo muxuu ahaa, nin muxuu ahaa Isaaqa baa iska leh. Waa nin gurigii baa la isku haystaa, baa la isku leeyahay. Odayga xaafaya kaan. Caasimadda Soomaaliya waa midda noocaas. Caasimadda Soomaaliya waa midda noocaas, waana midda la rabo in laga tashado wey. Dastuurka Xasan marka ugu dambayn, dastuurka Xasan xaggee ku dambaynaya? Waxa ugu dambaynaya dastuurka Xasan xalayna waa sheegay Cabdiraxmaan Faro, ninka la yidhahdo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Faro, ninka la yidhaahdo ii sheeg, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal, guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal ahaa baa wuxuu u soo jeexay 2 sano baad joogaysaa, annaguna waa joogaynaa, annaguna waa joogaynaa. Waa garta qaraf waa ku soo duub, waa loo keenay, waa u saxiixa. Dalkuna one man one vote buu aadayaa. Waa intaan oo kale ah. Aakhirkii maxaa kusoo dhamaatay? Markii waddankii la kacay, qorya la gurtay, waa waray Puntland diiday, waxay kusoo dhamaatay in teendhadii Afisyoone lagu soo laabto. Farmaajona muxuu yidhi? Waa tanaasulay oo magacaygu waa tanaasul badan. Sala marka qodobkaa iga qora. Okay, maalintaas dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedadeeda yaa ogolaa, yaase diidanaa? Puntland keliya miyaa diidanayd mise maamul goboleedada oo dhan baa Farmaajo ka diiday? Waxaa ka diiday Puntland keliya ka diiday oo geedanaar jiidanaysa. Inta kale, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, inta kale waxaa watay ninka la yidhaahdo Farmaajoa watay. Maxay tareen marka? Maxay tareen? Su-aasha iga jawaab. Maamul goboleedada kale waa aamuseen, Puntland keliya aasay. Puntland waxay diido, sida horey loo sheegay, waa full stop, sababta waa xubinta Soomaaliya. Xaqiiqda meel lagama aado. Xasan waxaad weydiisaa maalintuu Puntland kusii ordayey uu lahaa Garowe, Garowe xajka maalin ninka ina Macalin Fiqi Soomaaliya ninkii soo qorayey, Garowe waa qiblada Soomaaliya siyaasadda, Garowe waa xaramkii siyaasadda buu ku hayay. Maantana muxuu ku ceebinayay Sheekh Shariif? Garowe wuu aaday, tale wuu naga diiday, qabiil baa meesha ku shaqeeya, ka joog baan ku nidhi. Dowladdu waa midda noocaasa ee qabyaaladda faafinaysa ee shalay markii Farmaajo joogay, wiilka Daarood joogay, lalahaa meesha la yidhaahdo Garowe, meesha la yidhaahdo waa qiblada siyaasadda, markii Xamarka wiilka Daarood fadhiyay kursi. Maantana Garowe waa xaaraan, sida Sheekh Shariif sheegay. Waa midda noocaasa dowladda Soomaaliya ee ninka fadhi, tiimka fadhiyahay waa kuwaas wey. Banaadirland iyo dastuurkeeda waa soo dhaweynaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya, haatan ah madaxweynaha maamul goboleedka Banaadir State, Xasan Sheekh Maxamuud, welcome baan ku leenahay. Waxaad ka heshay waxbaa naga siin beri ka maalina teendhadii Afisyoone adoo fadhiya oo tanaasul badane lagu baxshay yaana ku arag. Tanaasul badane maalinta Farmaajo la baxayey waxaa aad u alalaasiisay oo sacbinaysay, Allah u naxariistee, Marwo Khayso Diiriye. Xasan yaa maanta u dhikiya yaa waa Madaalaan umaynaya, Madaalo iyo saaxiibka Dayo waa la cayshay, laakiin Dayo oo kale wuxuu leeyahay masxaradii Khayso Diiriye. Allah u naxariisto Khayso Diiriye. Marwo waxay ahayd hooyo aad u fiican bay ahayd, Allah u naxariisto. Marka tanaasul badane wax ka daba yidhaahda.
Maalinta ha loo diyaariyo Xasan, maalinta uu soo fadhiisto uu yidhahdo anaa tanaasulay, maalinta uu leeyahay qof ka daba mashxarada waa Madaala umaya Madaala le waa arki doonaaye, Madaale ha loo yeero maalinta, ha u diyaar garoobo. Dastuurku waa kan. Banaadir Statena waxaan leenahay iyo madaxweynihii hore Soomaaliya, haatana madaxweynaha maamul goboleedka Banaadir State, munaafiq Xasan Sheekh Maxamuud, Allah kugu anfacaan leenahay. Beesha caalamkana luqad lagula hadlaan naqaanaa. Ummadda Soomaaliya annagaa badbaadinayna. Soomaaliyana anaa idhi, anaa sameeyey iyo anaa ku gudbinaya iyo anaa af kaa gelinaya iyo anaa tayda noqonaysa. Soomaaliya halkaasay dhigtay, cidna Soomaaliya har uma jiidi karto. Soomaaliya waxaa har u jiidi kara, Soomaaliya waxaa badbaadin kara, Soomaaliya waxaa waxtar u ah xaqiiqada in laga taga maaha wadar ogol wax la yidhaahdo oo wiilka Abgaal iyo kan Habargidir iyo kan Baadicadde, kan Dhulbahante, kan Majeerteen, kan Warsangeli, kan Ogaadeen, kan Mareexaan, kan haddii Jidwaaq, kan haddii Alla ku Gari Koombe, kan haddii Alla ku Roy, intaas, kan Jajeele, kan Baadicadde, kan Raxan Weyn, intaas oo wiil waxaa wada waxaa qancin kara ama dowladnimo keeni kara wax la yidhaaha wadar ogol. Adeer ma ogoshahay saxiix? Adeer ma ogoshahay saxiix? Kii diida la qanciyo, halkaas laga bedelo, ka bedel, ku dar. Taasaa Soomaaliya wax tari karta. Soomaaliya anaa idhi, haddii cidi kusii haysanayso, Maxamed Siyaad Barre wiil kama awood weyneen wiilkii Mareexaan ee doobin jiray ee adduunku u yaqaanay Asadul Africa, wiilkii loo yaqaanay cidna kama awood badnayn, isagaa marsiin waayey. Bal Xasan Sheikh oo xaafadiisu aad aragtay aan lambar 4 dhaafi karin ee beebaha ku dhex soconaya, xaggee geyn karaa? Waa su'aale. Xasan Sheikh oo aan hooyadii ugu tegi karin Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Masjid Cali Guduud oo Al-Shabaab ka haystay Alqaacida, xaggee geyn karaa dastuur? Su-aashaas weydiiyey. Dastuur waxaa ka hadli kara kuna gorgortami kara wiilka maraya 750-ka kilomitir ee aan halka isbaaro ool, wiilkaasaa dastuur ku faani kara kana hadli kara, waana kaas. Anaa hadda idin dhahay, anaa hadda idin leh, ku kaasaan inuu aqaana, kaas ninkii ka booda ayaan inuu aqaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.